Adeer, waxa weeye waa mahadsan tahay. Arrimaha maalka iyaga ka guuxaya weeye maalmahan, waana wax lala yaaban yahay. Waxa weeye aad bayna annaga noo taabanaysaa dadka iyaga odayaasha ah oo dowladihii hore soo arkay, aad bay noo taabanaysaa. Waxaasoo kale wax dowladnimo u muuqda maaha, waxaanu filaynin maantana maaha. Waxa weeye nimankan 4 sanaa la siiyey. Anugu waxaan la hadlayaa sideedaba qofkii la doortay oo cod sanduuq loogu riday, waxa weeye baan la hadlayaa oo hadalkay uu ku cabiran yahay. 4 sanaa la doortay, dhaartii iyo waxay shubeen adeecadahay ka duuban tahay iyo ballanqaadyadoodii wixii ay saa noogu ballanqaadeen 4-tii sano hadday dhammaatay, wixii ay noo sheegeen la waayey, waktigoodiina wuu dhammaaday, waxbaa la isku kakabay. Waxa weeye dowladdu waa socodbarad, dowladdu weli ma gaarin heer qaangaara. Haddii wax la isku kakabay, dee waxaa la rabay, waxaa la yidhi nimayo waktigiini waa dhammaaday, halkaa jooga. Ummadda Soomaaliyeed oo 20-ka milyana oo ah xukuntaan doorasho u diyaariya baa la yidhi. Sidaasaa la isku ogaa, wax badan baa la isku daalay, shirar badan baa la qabtay. Calaa kulli xaal, waxa weeye maanta tan ka socota Villa Soomaaliya, adeer, wax la filaayay maaha, waxaan u fadhinayna maaha. Marka anugu nimankaas siyaasadda kuma dheereeyo, waxaan ahay oday arrimaha bulshada badiba ka hadla, laakiin dantaa igu kaliftay inaan ka hadlo. Xalay waxaan dhegaysanayay Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa naag golaha ammaanka joogta oo qaawan oo leh war sidaa isula yaaba oo isla yaaba oo arrintaa wax ka bedela. Waa naag gaala ah oo qaawan. Marka madaxweynayaashii iyo dadkii aanu sanduuqa ku doorannay, adeer, kama fileen kaas. Wax cuntanaya ummadda Soomaaliyeed u cuntanayana maaha. Marka hal baan leeyahay, waxaan leeyahay adeerayaalow, arrintaas wax ka bedela, oo weliba manuu madaxweynaha la doortay oo sanduuqa codka loogu ridaan la hadlayaa, guddoomiyaha baarlamaankaan la hadlayaa, guddoomiyaha aqalka saraan la hadlayaa. Ballankii laysku ogaa oo maamul goboleed iyo laysu soo xargeeyey oo odayaasha iyo meel kasta laysaga keenay oo laydinka sugaayay, adeerow, maanta tan laydinkama fadhiyin, waana wax ummaddu la yaabtay. Waxaana weeye 4 sanaa laydin doortay, haddana sanad baa sii ay kusii dhowdhowdahay. Ilaahay uga baqa ummaddan, ummad islaama weeye, idinku islaam baa tihiin, waa tukanaysaan. Waxa weeye ummaddan Ilaahay uga baqa jilicsan oo masaakiinta ah, oo waxaan leeyahay khilaafkiina soo afjara, bulshadana qanciya. Meesha kuma joogtaan awood military, kuma joogtaan qabiil, ummaddaasaa idin dooratay, ummaddaa Ilaahay uga baqa.
Waa tahay.
Nimankaa intaasaan anugu leeyahay, siyaasadda ku dheeraan maayo. Adeer, waa ogahay xilligii la magacaabay, laakiin waxaan anigu hadda ku adkaysanayaa, maadaama aanan siyaasadda anugu ku dheerayn, waxqabadkiisa ugu badni wuxuu ahaa inuu dalka doorasho gaarsiiyo oo loo keenay. Marka waxa weeye haddi wuxuu hadday xaqdarrada sare jidho, nin baa ii sheekeynaya, oday oo siyaasi oo aanu isku dallada ku jiro, Muuse, wuxuu yidhi 80 nin baa u yimi Farmaajo oo doonaya xilkaas, 40 iyo dhowr cashuu haystay, 30 cashuuna sharci u lahaa. Waxa weeye marka waxaa laga yaabaa markii inuu yidhi ra-iisul wasaare afkaartayda gad, oo nin afkaartiisa gadaya uu raadinayay, uusan raadinayn nin wadaniya, nin aqoon leh, nin. Marka waxa weeye hadda wixii xaqa feerahay ka dilaacaan oo xaqdaradii baa isku dilaan leeyahay. Taa intaasaan uga gudbaya anugu.
Waa tahay, doorka odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed muxuu yahay maadaama dalku hadda xaalad?
Doorka odayaasha dhaqanka waa kaan ku hormarayaa, afartaydii qodob bay ku jidhaa. Haddaan ka gudbo nimanka federaalka oo dowladda ah, waxaan la hadlayaa 3-da malyan oo Xamar degan iyo agagaarkeed. Waxa weeye waa dad dhib soo maray 91-dii, waa ogeen wixii ka dhacay, waayo aragnimaynu u leenahay. Waxa weeye anigu walaalayaalow waxaan ahay oday Soomaaliyeed, cidna qoorta ugama xiri, yaa siyaasi iyo mid kale midna qoorta ugama xiri. Waxaan idinkula talinayaa, anigu waxaan joogaa 18-kii gobol oo Soomaaliya, gobolkii la oran jiray Bari oo u dambeeyey Raaskabooni.
Haddii Boosaaso iyo Xamar waxay isu jiraan baa la dhihi jiray 1500, laamiguna 500 buu ii jiraa. Walaalayaalow, dadka ee hoteeladiina quruxda badan oo 20-ka mitir ama 500 oo mitir bay u jiraan hoteelada Xamar, waa ka aragtay oo quruxda badan. Dabkaas anigu halkaa 2000 oo kilomitir baan ka baqayaa inuu igu soo gaaro. Marka qabiil idinkoo aan fiirin, siyaasi gaara aan raacin, dantiina iyo danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya. Waa dadka waxgaradka ah oo labeenta ah oo Xamar degan baan la hadlaya. Waxaan leeyahay arrintaa ka waantooba guruweysiga, waxyaalaha jira, waxyaalaha social media la dhigaayo. Ilaahay uga baqa, la xisaab. Nimankan xoog kuma joogaan meesha, innagaa geysanay, idinkaa nooga fara dhuudhuuban oo la jooga. Arrintaa isku meel ha looga soo wada jeesto. Kursigan 20 milyan oo Soomaaliyaa leh, nina xoog kuma haysan karo. Rag waaweyn oo odayaala waa maqlaya oo media soo dhigaya, waa la soo diidaya madaxweynuhu hadduusan guriga ka soo bixin. Adeer, madaxweynaha la jiidi maayo meesha, doorashuu ku tegey, doorashuuna kaga baxayaayo. Waxa weeye ama dadka doorashuu gaarsiinaya ama isagaaba iska lugeynaya. Dee meel cidlaha muxuu xakumaya hadduu dadkii la diriro? Waxa weeye marka sax maaha in la yidhaho madaxweynaha la soo jiidaya. Ee waxa weeye aynu isku meel uga soo jeensano, Ilaahayna uga baqno. Dadka annagoo 2000 oo kilomitr joogna aan ka baqeyno. Walaalayaalow, idinkoo 501 kilomitr inoogu jira, walaalayaalow, sida daacadda uga hadla, saasaan leeyahay iyagana.
Shacabka Soomaaliyeed maxay tahay talada aad u dirayso ugu dambeyntii?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa oo 20-ka milyana oo aqoon-yahanada leh oo bulshada rayidkaa leh oo cid walba leh oo maatada leh, waxa weeye shacabow, kursiga Farmaajona ma leh, Rooblena ma leh, yaa Mursalna ma leh, maamul goboleedna ma leh. Waxa weeye ummaddaa Soomaaliyeed oo 20-ka milyana iska leh. Wixii nimanka loo doortay oo ay xilka gaarsiintii ugu dambeysay oo la gaaray go'aankii, haddii la fulin waayo, dee waxa weeye awood military cidina wax kuma muquunin kadho. Dowladihii waaweynaaba arkaysaanoo Maraykankiiba Afghanistan barqa ka holeelay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, aqoon ma liidin, lacag ma liidin, tala ma liidin, ka hadla oo waxaa yaan la aamusin oo qabiilla la kala raacine, daniino kuma jidee. Waxa weeye ka hadla oo soo bandhiga afkaartiina oo ha laydin maqlo iyagana, saasaan leeyahay adeer.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.